Xarunta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si habsami leh uga socda diiwaangelinta iyo dib u cusboonaysiinta iyo sidoo kale qaadashada ruqsadda cusub ee sariflayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta gacanta ku haya diiwaangelinta iyo dib u cusboonaysiinta iyo sidoo kale qaadashada sarifka cusub ee sariflayaasha ayaa waxa ay ka warbixiyeen habsami socodka hawshaasi oo Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu bilaabay 18-kii bisha. Sacad oo ah madaxa diiwaangelinta iyo ruqsad bixinta sariflayaasha ayaa ka warbixiyey hawshaasi iyo sidoo kale hanaanka ay u socoto.
Waxaa halkan ka socotaa cusboonaysiinta liisamada sarifka iyo diiwaangelinta, iyadoo la adeegsanayo system casri ah oo loogu talagalay in lagu korjoogteeyo, lagu nidaamiyo sarifka. Systemkaas oo ka qayb qaadan doona habsami socodka, xasiloonida suuqyada maaliyadeed, sidoo kalena inay sariflayaasha macaamiishu ay ka helaan gacanta hore, gacanta dambeba ay ka helaan lacagahay u baahan yihiin, hadday u baahdaan dollar iyo hadday u baahdaanba shilin. Halkan waxaa diiwaangelintu ka socon doonta, haddii la yidhahdo, ilaa 31-ka bisha tobnaad. Dhammaan sariflayaasha waxaa lagu wargelinayaa inay soo cusboonaysiistaan ruqsadahooga inta ka horeysa 30-ka Oktoobar, haddii la haydmaayo. Systemkani wuxuu sahlayaa in diiwaangelinta iyo cusboonaysiinta ruqsadda qof kasta lagu diiwaangeliyo darajadii uu mutaysto xaqa u lahaa. Sariflayaasha waxaa jira sariflayaal waaweyn oo lacago badan ku shaqeeya, waxaa jira sariflayaal yaryar oo hanti yar oo kooban ku shaqeeya oo nolol maalmoodkooda kala soo baxa. Systemku ma simaayo, isku midna maaha, isku sina looma diiwaan gelinayo, shuruudahana uma sinna. Ninka lacag weyn ku shaqeynaya mas-uuliyad weyn buu hayaa, ninka nolol maalmeedkiisa la soo baxaya wuu ka hanti yar yahay, waanu ka mas-uuliyad yar yahay sariflaha hantida weyn ku shaqeynaya.
Geesta kalena, mid ka mid ah sariflayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay hawshan ay gacanta ku hayaan, isagoo sheegay inay door weyn iyo kaalin ka qaadanayso in la hubiyo sariflayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala iyo sidoo kale hanaanka ay u shaqeeyaan. Waxaanu mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay hawshaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan runtii waxaa noo nimid in aanu jadiidsano liisankagii qaybta sarifka. Runtiina halkan waxaa ka socda shaqa habsami si fiican u socota oo lagu jadiidinayo liisanada sariflayaasha ama lagu furayo liisanada cusub ee dadka soo codsada ay kalkan ka helayaan. Runtii heshiis imaantakaygan aanu nimid ee ku saabsan inaanu jadiidsano liisanadeedu waa heshiis hore ay u galeen bangiga iyo sariflayaashu. Waxaan runtii aad iyo aad ugu boorinayaa amaan sariflayaasha u sheegaya in heshiiskii aynu la galnay bangiga ee qaybta sariflayaasha ee dhowaan aynu halkan maamulka bankiga kula galnay in ay iyaguna dabaqaan, liisanada jadiidsadaan. Bangiguna bangigoodii weeyi, liisanaduna waa sharci. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo qaabilsan kantaroolidda iyo habsami socodka lacagaha qalaad sida shilinka, doolarka iyo wixii kale lamida. Runtii aad iyo aad baad umahadsantihiin, waananu soo dhoweynaynaa shaqadan fiican ee halkan ka socota ee jadiidinta liisanada iyo kuwa cusub ee la furayaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.